Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay Daljir TV. Webiga Shabeelle, khaasatan gobolka Shabeellaha Dhexe, degmadiisa Jowhar, ayaa waxaa ka dhacay laba tuulo ama laba deegaan ku dhow dhow Jowhar inuu webigii ka fakaday, boqda yirada ay ka baxeen, sida midda ka baxday Moyko iyo Bari. Nasiib wanaag, tii Moyko dadaal dheer kadib markay u guntadeen dadkii deegaanka, tii reer Moyko, dadkii deegaanka degmada Jowhar, gobolkii, statekii Hirshabeelle, waa lagu guuleystay in sideedaba bataatanba totalminta la xiro. Halkaasay ku xirantay. Waxaa kaloo kuusoo haray midii Baarey. Ilaa waktigaas ilaa waktigan dadaalkeedu waa socdaa, haddana gebagabay mare. Hadduu Alah wadal ogolaado, saddexdan maalmood oo soo socoto, hadduu Alah wadal ogolaado, insha Allah, waxaa la jecel yahay oo aan jecelnahay, haddii aan Rabbiga aan ka helno, in ayadana sidaa tii Moyko oo kale loogu guuleysto, insha Allah. Midda aad leedihiid xaggee bay ku fataheen? Dee fatahaadkaa ka dhacday Moyko laftigeeda, Baareyda laftigeeda, dadkii deganaa iyo dadkii tuulooyin kale ee u dhowaa ee deganaa oo dhan biyihii ayaa saameeyey, oo fatahaaddu waxay noqotay mid aan la filaynin xilli oo loogu tala la sugayo mooyaane. Xoogaa waxaad moodaa inuu kasoo hormaray. Welina webiga hadda saasay tahay, waa wax marka uu soo booda oo kaleente halhabeen zaaid inuu keenay oo weliba hadda xoos u yahay maaha nidaamkii lagu barto laga sugaya inuu soo fariisto oo daadaadana haddii intaa waa kasii khasaara, waa kasii badnaa lahaaba. Walow hadda dadka saadaasha ee biyaha ay leeyihiin controla, biyahan biyo ka xog badana jira ee isku soo wargeliyey, ka taxadiraano Hirshabeelle iyo meelihii kale iyo Shabeelle Hoose, meeshii doontaa noqotaba. Intaba cabsi weyn ayaana gelisay, diyaar xoogle ayaana Beledweyne culays badanaa lasoo geeyey. Meeshan labadan ilood waxaa kaloo weheliyey meel la yirahda iyadana Mahaday, oo iyadana biyaha ka baxeen, sida tuulooyin Xudur Ciise oo kale, Shir la Bari oo kale, dhinacaas ilaa iyo Kulmis iyo Burfur oo kale, ilaa iyo xaggaasi kor marka loo baxana tuulooyinkii kale inta la dhihi jiray ilaa iyo Sabci Jasiira ah. Saa darteed dad sanadii hadda lasoo dhaafayey xoogaa biyaha waxyeeleen oo sidaan oo kaleente hadda kasoo kabanayey, dalagii xilligii la goosanayay uu taagnaa, ee beerihii hadda ay bislaadeen ee aynana gaarin xilligii go'itaanka. Go'itaanka macnaha waxaa kasaa jirta beeruhu mar ay bislaadaan oo ay qalalaan oo lasoo ururiyo, intaysan gaarin xilligii lasoo beeraha lasoo ururin lahaa oo ay weli hadda ay bilaawdeen in lagu baahi baxo, ayaa haddana biyihii tan hadda fatahadan aad sheegaysid ay waxyeeleeyeen oy baabi'iyeen. Hadda dadkii meesheedii bay haddana kasii bilaabeen. Waxay barakac ku yihiin banaanka tuulooyinka kaleento nabaaxigooda u dhow dhow, meeshoodii ayay ku hoy laayihiin. Macnaha waxay kaga laayihiin, waxay marar kareecda kaga galaan, ka cuna laayihiin. Ilaa iyo waktigan kula hadlaayo, ilaa waktiga fatahaada ay bilaabeen, wax hadda gargaar oo la taaban kara oo soo gaaray oo ummadii lagu dejiyo ama hoy looga dhigo ama daaba looga dhigo ama cuno looga dhigo, wax noocaas ma jiro. Hase yeeshee dal iyo dibid qayladhaanti way isgaartay. Dowladdii Hirshabeelle way dadaashay, dowladdii dhexe iyadana waxay sabisay ciladhaan oo arrintaasi in laga dheedhiyo ummadda Soomaaliyeed, ganacsatadii iyo shirkadii iyo dadku Ilaahay wuxuu dhiibiyo oo khayr ka jecelba inay ka qayb qaataan ayaan aad iyo aad ugu baaqnay. Hase yeeshee waanu sugaynaa xataa xildhibaanadii kasoo jeeday deegaan doorashadooda ay ahayd Hirshabeelle iyo wasiirada iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo wixii ganacsi ah dal iyo dibadba. Meesha waxaanu farnay, aanu isu sheegnay in dadkan musiibada ku habsatay ee dhibaataysan ee barakaca xooggale ku gaaray in si deg deg ah wax loola soo gaaro hadduu Allah wadal ogolaado. Waxaa intaa dheer, wadadii ka baxaysay Jowhar ee isku xiraysay aeroboortka caasimadda Jowhar iyo magaalada in ay kala go-een ee dhexdooda.
Magaaladii iyo aeroboortkii ay kaliftay in doon loo raaco. Sidaas lamid ah haddana wadadii kale ee dhinacan ee Muqdisho iyo Jowhar aadaysay, Jowhar inta ka baxday idan Muqdisho aadaysa, idan sidaasoo kaleente laftigeedu hadda biyihii maadaama magaalada Jowhar inay soo galaan laga baqay oo dhinaca loo leexiyey ayaa iyadana hadda ay go'day, iyadana biyihii ayaa galay. Sidaa darteed waxaad moodaa biyaha tuulooyin ilaa iyo dhowr iyo toban ilaa iyo 20 gaaraya, dhowr iyo labaatan marka laisku dardaro degmada Mahaday waxay ka go'ay ilaa iyo degmada Jowhar nawaaxigeeda waxay ka go'ay oo ku waxyeelooway, waxay ka badeen ilaa iyo dhowr iyo labaatan degaan tuulo. Marka halkaas ayuu dhibka iyo khasaaruhuna intaas ayuu kasoo gaaray.
Wasiir, aada umahadsan tahay. Dhowr jeer ayaad ka digteen in fatahaad uu sameynayo webiga Shabeelle. Ka maamul ahaan Hirshabelle waad ka gaabiseen oo horey foojignaan ma u sameynin oo biyo xireena ma u sameynin. Ma lisdhihi karaa dhankiina intuusan fatihin webiga Shabeelle?
Lagama gaabinin, hawshooda waa lagu guda jiray, hawshu way socotay. Meelihii webiga sidaad ka warhayso waxaa la sameynayey mashaariic iyo qoryo baa contract company lagu siinayey in labadiisa dhinac, webiga labadiisa dhinac la sameeyo, macnaha xalatuur waxa la yidhaahdo. Biyaha sideedaba horta waxaana waa la controli jiray oo macnaha webiga laftigiisa hoosa loo qodi jiray. Hadda waxaad moodaa webigii ciiddii iyo isaaligii oo biyaha marba cagow noqday kor uu soo kacay, waxyar hadduu keenaba jaa waa daadaadanaa. Haddii berele ay ahaydna lagagama sheekeyn karo, lagagama sheekeynayo. Waad ogtahay biyahu waxay ku fiican yihiin meeshay webiga ay kasoo baxayaan sideedaba in laga xiro kanaalka ama keliga.
Marka control la'aan baa sheegaysaa ayaa jirto.
Mar hadduu kasoo baxo meesha lagama celi karo. Controladaas may control lama yidho, lama dhihi karo. Waa wadnay, waana la waday dadaaladaasi, waaba laga taxadirayay bo sanadkan baketii hore aad loogu gubtay oo aadoo loogu taxadirayay. Hase yeeshee hawsha iyadoo socota ayaa kan wuxuu ahaa waxaa lislahaa weli maysan bilaabanin oo lama gaarin oo dadaalkii ayaa socday, dadaalkii ayaa socday. Dawo waa tan ku sheegayo uu kasoo hormaray ya xilliga la sugayo xilli aanan ahayn buu yimid. Wayna hadda laftigeeda webiga buux dhaaf ma aha oo weli xilligiisii oo cabsida laga qabay oo xoogan lama gaarin. Diyaar garowgiisii iyo howlihiisii waa ku socotayba, waa la hayayba shaqadaas.
Saameynta uu ku yeelan kara ka waran dadka Jowhar mar hadduu tuulooyin hor leh uu ku fatahay sidaad ii sheegtay, cabsida ay qabaan dadka magaalada ku nool ka waran Jowhar?
Ama alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaa saan uleeyahay waxay tahay hadda cabsida laga qabay waa yaraatay mar haddii dariiq loo helay, waa la hakiyey. Welwel waxaa laga qabay ebel in magaalada Jowhar caasimada ay biyaha soo galaan. Bal hadda alxamdulilah arrintaasi ma dhicin mana dhacayso hadda hadduu Ala wadolgolaado. Maxaa jira tan aad waxay ugu darneed horta oo afka u saarneed kan ka baxday moyko inay ay magaalada biyaha ay soo geliso. Markii taa lagu guuleystay, tan laftigeeda sidaas lamid ah, biyihii markay meelihii doonka ah ay fuuleen dib ay usoo noqdeen oo magaalada xaggeeda ay usoo hakadeen. Dadaal dheeraad ah ayaa laga sameeyey, maadaama meeshan sidan kuu sheegay dadkii deegaanka degana iyo degmadii iyo gobolkii iyo statekii oo dhan oo madaxweynaha habeen imaali intuu soo istaagay habeen madow ina katarabiil iyo samabaalayaal iyo wax weliba in la wada kiciyo si uun meeshan usoo dhawaanin ayaa loogu talagalay mooyaane. Halistaas way jirtay oo biyaha laftigooda hadda waxay yimaadeen haddii aad taqaani keli barwaaqo keliga la yiraahdo oo magaalada marka laga baxayo afkiisa ahaa, laakiin hadda cabsidaasi
Waa gartay, kuma cusbo.
Laakiin cabsidaasi waa dhamaatay, laakiin cabsidaasi hadda way joogtay, welwel lagama haya haddii inuu magaaladii ay soo galaan.
Kuma cusbo dhagaha shacabka Soomaaliyeed inuu fataho webiga Shabeelle. Dhowr jeer ayuu fatahay, Beledweynuhu ku fatahay, deegaano ka tirsan Jowhar ayuu fatahaad ka sameeyey. Marka maxaa xal idin yahay? Marka qorshihiina muxuu yahay in maalin walba uu fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle? Xal kuma jira. Idinka qorsho oo aad dejiseen oo arrimahaasi o dhan looga hortagaya ma jirta miya?
Xal waara ayaan u dejinay. Wax weliba horta waxaa layidhi rag sida roo noqonaysa, rabbiga sida roo ay noqonee. Qorshaana u dejinay kuwaan hadda socdana inaanu xirno, kuwa ila kale ee kalena inaysan soo bixin dadaalkeeda ayaan wadnaa, weliba joogta ay ahaato oo sanadkan wixii ka dambeeya barka hadda meelihii way wada qoyeene xilligan sidan lagu mootin karo lagu moodo, laakiinse tan kale intaan xilligeeda la gaarin sidaan oo kale inta loo diyaar garoobo. Hadda waxaan dadaalka wadna waata ku sheegay culayska laisugu geeyey in aysan dhicin sida magaalada Beledweyne oo kaleente ilaahay nagu makaana sidaas oo kaleente aan culayska isugu saarnay meelihii kaleente sidaan oo kaleente oo tuulooyinkan ama deegaanadan oo kaleente Area Balcad oo kaleente inaysan ka bixin iyadana sidaas oo kaleente. Meelahan kaleente meel la yirahdo Tugare iyo meelaha iyada waxbaa ka bixi jiray inaysan ka bixin sidaas oo kaleente. Dadaala badan oo adiga kontaroolada maalin weliba iyo hawe saacad weliba oo lagu samaynayo webiga dhinacyadiisa iyo meeluhu ka jilicsan yahay hadda laftigeeda sarfiyadaas ayaa socda oo dadaal xoog leh ay wadaay dadkii deegaanadaasi, degmadii, gobolkii, statekii, wasaaradii beeraha, wasaaradii biyaha iyo wasaarada kale ku shaqalaba, intaba waa lagu wada howlan yahay in arrintaas wax laga qabto mashquulkeeda lagu yahay haddii waa la yidhahdo.
Mar haddii fatahaad uu sameeyey webigii Shabeelle oo amni daro ay ka jirto deegaanada Hirshabelle oo Shabaab deegaano ay ku sugan yihiin, marka dhibaatooyin badan oo isbiirsaday ayaa Hirshabelle xilligan soo wajahay, ma la isdhihi karaa?
Wallaahi dhibta horta cidi u godobtaa ma jirto. Maanta haddii aad tiraahdo gobolada Soomaaliya ama stadiska dhaw xataa haddii la doono meelisu dhib ka jiro ma jirto. Dhibkaasina rag bu Allah naga dhigay, waanu ka bixinaa, waana laga baxaa hadduu Allah wado la ogolaado.
Wadadii isku xiriirsay waxaa sheegtay airboortka iyo magaalada Jowhar in biyo ay fariisteen oo doonyo lagu gudbayo, tii Muqdishona ay xiran tahay. Marka isu socodkii iyo adeegyadii bulshada wuu istaagay, ma la isdhihi karaa?
Maya, sideedaba marnaba adeeg ma istaagayo. Waata aniga kuu sheegayo, wax waliba markii culeyskeeda u yimaado xeelad unbaa jirta.
Macerkaa soo marsiinaysa mar haddii
Airportka hadda, airportka sida hadda sheegayso, biyo meesha fadhiyaan ku dhihi magaaladan ku dhexaysa, haddana diyaaradii waa socotay, waa la shaqeeyohay, dadkii magaalada way ka baxayaan, diyaaradii way raacayaan, way kasoo dawahayaan, magaalada way soo galahayaan.
Intee diyaarad ku degaysaa? Dadka waxay isweydiinayaan.
Maya, feer salaad waqtigeeda la dukaday. Waxaan rajaynaynaa in meeshaasi biyaha aysan gaarin ba hadduu Allah wadalo ogolaado. Waabta aan ku sheegahayo, after 2 days waxaan rabnaan ku inaan ku guuleysanaba hadduu Allah wadalo ogolaado.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga.